Asalaamu calaykum. Sanadkii 2014-kii caalamka dhabanahays ayay ku ahayd markii ay dagaalyahanada kooxda Daacish sida aan laga filanaynin deegaanada Suuriya iyo Ciraaq ugu fideen ee ay saddex meelood meel ahaan Suuriya u qabsadeen, dhulka Ciraaqna 40% ay qabsadeen. Markaasoo ay dowladaha iyo saxaafadda iyo laamaha sirdoonku si walba ugu dadaaleen inay fahmaan bal qorshahan halista ah ee handadaada ku haya caalamka, ayna isku dayaan inay u babacdhigaan, halka dhanka kalena guulaha bahdaas Daacish ay sii badanayeen. Markaasoo ay timi weydiin muhiima oo dhigaysa: sida ayay koox dagaalyahano ah oo aan nidaamsanayni u awoodeen inay u babacdhigaan isbahaysigaas caalamiga ee uu Maraykanku hogaaminayo ee hub iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo awoodba lagaga adag yahay? Waxaa hore loo aaminsanaa hadba cidda ku xoogga weyn dhanka ciidanka, bad iyo berri iyo cirba, inay guushu iyada u gacan gelayso, balse tusaalayaal badan oo waaqiceennan ka dhacay ayaa ina baray inay jiraan qodobo kale oo saameyn toosa ku leh dagaalka iyo ku guulaysigiisu, gaar ahaan dagaalada jiilka afraad ama 4G. 4G ma aha internetkii xawaaraha badnaa ee waa generationka afraad ee dagaalka, waxaana uu kaalinta afraad kaga jiraa factirsiga dagaalada, waana jiil cusub oo ay alifeen saraakiishii Maraykanka ahaa ee siddeetamaadkii, iyagoo isku dayaya inay fahmaan sal iyo sees adagna ay u dhigaan hanaanka dagaalada. Si toosa looma xadidi karo xilliga jiil kasta oo dagaalka jiilalkiisa ahi uu bilaabmay ama uu dhammaaday, maadaama ay duruufuhu isku wada aroorayaan, balse waxaa jirta dhacdo mar kasta oo ay dhacdo uu soo daahiro jiil cusub oo dagaal ahi. Sidee ayaa haddaba loo kala garan karaa jiilalka dagaalka? Aynu qodobka u nimaadno. Yurub qarnigii 17aad waxay ahayd qaarad ay kala goosteen dagaallo lagu riiqmay, darafyada kala duwanina ay isku haysteen deegaano, diimo ama ganacsiyo, waxaana dagaaladaas lagu soo afmeeray heshiiskii Westphalia ee 1648-kii oo ahaa heshiiskii seeska u dhigay nidaam dowladnimo oo ugub, dalalka qoomiyadda iyo wadaniyadda ku dhisanna isagu aabbe u ahaa. Muxuu yahay markaa heshiiskii ka dhexeeyey jiilasha dagaalka iyo heshiiskaas Westphalia? Fikradda ah in ay laba dowladood isdagaalaan waa mid maanta cid weliba ay garan karto, balse dagaaladu berigii hore sababo siyaasadeed uun uma dhalan jirin ee dhan walba way ka dhalan jireen, isbahaysiyaduna way isbedbedeli jireen. Mararka qaar waxaa dagaalami jiray qoysas boqortooyo, mararka qaar qabiilo, mararka qaar isiro, mararka qaar diimo, iyada oo dhanka kale aanay jirin ciidamo nidaamsan iyo cid loo hoggaansamayo oo sugani ee lababa halka ay iska hesho ay ahayd. Balse heshiiskaas Westphalia kadib waxaa dhashay dowlado iyo ciidamo u habaysan sidan iminka aynu naqaano, waxaana sidaas ku dhammaaday dagaalada lagu soo bandhigay filimka Game of Thrones, waxaana bilaabmay hanaanka dagaaladan ugub. Halkaas ayay ka bilaabantay in dagaalada loo kala qaadqaado jiilal, oo dagaal kasta oo xilli gaara ku soo aaday sifo gaar ahna lahaa lagu tilmaamo jiil dagaal oo lasoo maray inuu ahaa. Dagaalkii jiilkii koowaad oo qodobka asaasiga ee uu ku salaysnaa uu ahaa awoodda dadka ee aad haysato, waxay ahaayeen dagaallo ku sheegan iska hor imaad toosa oo laba ciidan oo laba dowladood kala taabacsani ay isku waajahayeen, waxaana ay ciidamadaasi isu horsafanayeen si habaysan, waxaana ay hore hore ugu soconayeen dhanka uu ciidanka cadowgu ka xigo, iyagoo hubkoodaas soo jiraanka ahna sita. Waxaana dagaalada jaadkana caan ku ahaa Napoleon qarnigii 19aad. Iyadoo awoodda sirdoon iyo hubka la adeegsanayaaba aanay horumarsanayn, haddana dagaalada jiilka koowaad waxa ay kaga socnaayeen dagaaladii hore nidaamsanaanta, oo derajooyin iyo taytallo ciidameed oo talada loo kala sarreeyo ayaa la sameeyey si looga hortago isku dhexdaadasho iyo isku buuq ciidan inuu dhaco. Dagaalada jiilka labaad oo qodobka asaasiga u ahay uu ahaa awoodda dabka ama hadba rasaasta iyo hubka aad adeegsan karto ee aad haysato. Jiilkan labaad sidii ayuu hanaankii ciidanku u sii socday, nidaamsanaantii iyo derajooyinkiina ay u jireen, balse qodobkii ahaa in tirada ugu badan ee ciidana lasoo ururiyo ee dadka awoodda la saarayay waxaa lagu beddelay in hubka la adeegsanayo awoodda la saaro, kadib markii noocyo badan oo kala duwan oo hub ah la sameeyey kacaankii farsamaynta ee qarnigii 19aad. Askarta jiilka labaad ka dagaalamaysa kuma aanay qasbanayn inay safafgalaan oo ay cadowga hore ugu socdaan oo dagaal toosa ay la galaan, ee waxay awoodayeen inay dhufaysyo ku dhuuntaan ayna halkaas madaafiic, gantaallo iyo qoryo ka adeegsadaan. Dagaalkaas jaadkaas ahna waxaa aalaaba ku guulaysan jiray dhinaca dhaqaalaha badan haysta ee awooda ciidankiisa inuu hubka u soo daldalo. Dagaalka jiilka saddexaad qodobka asaasiga u ahaa waxa uu ahaa daandaansiga. Si ka gedisan sidii hanaankii nidaamka ciidannimo ku salaysnaa ee ay labadii jiil ee hore ku sheeganaayeen, waxaa soo baxay hanaan fawdada iyo isdhexyaaca lagaga faa'iidaysanayo oo cadowga la gelinayo isku dhexdaadsanaan. Taatikadii dagaalkuna waxa ay isu beddeshay mid ku dhisan Daandaansi iyo kukadin si sahlan cadowga looga naxsanayo. Waxaana qodobkani uu bedelay ku tiirsanaantii awoodda ciidan iyo awoodda hubka ee labadii jiil ee hore aasaaska u ahaa, waxaana ka dhalatay falsafad dagaal oo si kedis ah wax walba loo samaynayo oo uu aad ugu sheeganaa Jarmalku dagaalkii koowaad. Waxaana jiilkan saddexaad uu noqday mid ay dalalku uga faa'iidaystaan si saayida markii isgaadhsiintu ay horu martay, agabka dheeraynayana la soo saaray. Waxaa daandaansiyadaas iyo khalkhalinta cadowga lagu kedinayo si walba loogu adeegsaday bad iyo berri iyo cirba. Dhabarjabintana aad ayuu caan ugu ahaa jiilkaasi. Dagaalada jiilka afaraad, qodobka asaaska u ahi waa in aanu barkulan jirin. Jiilkan afraad waxa uu sameeyey isbeddelkii ugu weynaa ee dagaalka ku yimi ilaa iyo heshiiskii Westphalia, oo markan dagaalka cidda gelaysaa keliya maaha ciidanka nidaamsan ee dowladda uun. Waxaana soo baxay koox iyo jihooyin aan xukuumi ahayn oo awooday inay dagaal galaan sababo kala gedisan darteed, qasabna aanay ahayn inay guul ciidannimo soo hooyaan, ee keliya ujeeddada ay dagaalka u galeen uun inay ka dhabeeyaan doonaya. Waxaana ay adeegsadaan habab iyo hanaan ay ku adag tahay dowladaha ciidamada nidaamsan haysta in ay u babacdhigaan. Horumarka jiilkan afraadna ma aha mid ciidan ee waa mid siyaasadeed, mid bulsheed iyo mid anshaxeed, oo dowladdu jiilkan ma aha cidda qura ee la taabacayo, ee waxa barbar socda taabacsanaan kale sida qabiilka iyo isirka iyo diinta, qadiyadaha shakhsiyad iyo kuwa caalamiga ah. Waxaana caan ku ah dagaalkan jiilka afraad dhammaanba jihaadiyiinta muslimiinta ah ee dagaalama, oo dhammidoodba iyaga oo ilo aanu dhigmayn kuwa dowladaha adeegsanaya, si walbana looga xoogan yahay, haddana dagaallo ay ku wiiqaan dowladaha oo ay ku daaliyaan ay la galaan. Waxay dagaaladaas dowladuhu ku magacaabaan dagaalada shufteed, dagaal qaran dumis ah iyo dagaallo argagixiso marka ay ka daaleen maarintooda. Waxaana ay khubarada dagaalku ku sheegeen in dagaalada noocan ahi ay yihiin kuwa keliya ee lagu jabiyey dowlad superpower ah, sidii Maraykanka kaga dhacday Vietnam, Sofiyeetkana Afghanistan. Dagaalka jiilka shanaad markaynu u nimaadno, qodobka asaasiga u ahi waa koobsi, in dhammaanba waxyaabahaas aynu jiilasha hore kusoo sheegnay la isku koobsado oo dhanaan loo badan ee qodob kasta sidiisa loo adeegsado. Oo markan cidda dagaalamaysa ma aha dowlado ishaya ee waa kooxo kooban ama shakhsiyaad fikrad ama caqiido ay midaysay, taasoo falalkooda in lasii saadaaliyo adkaynaysa. Haddii ay dagaaladii jiilka afraad hanaanka dagaal ka soo saareen deegaantii ciidannimo oo ay deegaanta siyaasadeed keeneen, dagaaladan jiilka shanaadna waxay la kobceen horumarka tiknolojiyadeed, waxaana ay adeegsadeen weeraro dhaqaale, kuwo elektarooni ah iyo dagaal nafsadeed oo psychology ah. Goobta dagaalka ee jiilkanina maaha banka la iseryanayo ee waa baraha bulshada, xarumaha dhaqaale iyo xarumaha diimeed. Dhammaantoodba waa goobo dagaal. Dadka ka shaqeeyana waxaa lagu tilmaami karaa dagaalyahano. Waxa ay samayn doonaan in lasii saadaaliyaana way adkaanaysaa. Innagana shacabkaana dagaalkaas gondaha ayaa la inoo geliyaa innaga oo aan dareensanayn, qayb weynna waynu ka nahay. Sidaas ayay dagaaladu horumar ugu soo jireen. Iminkana waxaa lagu jiraa jiilkii lixaad ee dagaalada oo aynaan halkan ku xusin ee barnaamij gaara ayaynu idam alle ka diyaarinaynaa. Wasalaamu calaykum